Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Axbaabi fillaah, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Walaalkiin Yuusuf oo halkan idinku soo gudbin doona maaso kooban oo runtii aynu, maxaa ku dhahday, ku dhiirigelinayno shacabka wanaagsan ee xalaasha ah, kuna difaacayno dalkeenna, diinteenna, dadkeenna iyo dowladdeenna. Waxa weeye kagana soo horjeedno dabadhilifyada, qarandumisyada, shisheeye shaqaal, shisheeye kalkaalada, danaystayaasha. Waxa weye, maxaa kula inoo yeelay muuqa aynu leenahay ee inagoo qoysa ina kala qaybinaya, ee qabyaalada ku adeegta, ee maxaa kula ku baaqaya had iyo jeer waxaa loo noqonaya 91-kii, ee qoloba geed ku raba inay ku xidhaan. Waxa weye kuwa ayaynu la dagaalamaynaa. Waana runtii dagaal ogayaasha tayga xidhan, waa qarandumisyaasha tayga xidhan, waa nimanka, maxaa ku dhahday, magaranaysa la yidhaahdo, magaranaysa meelo badan jooga ee aynu ognahay, midowga musharaxiinta nimanka la baxay, nimanka Garowe jooga, nimanka Kismaayo jooga, kuwa maqan ee iyaga la fishinka iyo la aragtida ah. Intaa weeye maasadina waa tan. Dagaal oogayaasha dalka horumarkiisiiyo doorashada afduubee Dubay lacagta siisee duminaya qaranko, difaacaya Kenya, maatada dulowdiyo dulminaya shacabko, daalkiiyo xanuunkiiyo dayacaa ku baahiyo darxumadiiyo gaajada duruuftooda eegayn, duruuftooda eegayn, dariiqii wanaag iyo doc kastaba u diido, wixii daayinsiiyo dahabka iyo beeraha, badroolka, daadka inay deeqa maalaan sharaf aan la doonayn, diintiiyo dadnimadii labadiiba daadshee shaydaan ku duufsaday, duulya waraacina. Nin dantiisu lacag iyo kursi lagu dangiigsado doonaya keliyoon dumarkiiyo carruurta iyo duqayda iyo ciroolaha maatada daryeelayn, duulya waraacina. Deni iyo Madoobi iyo Xasankii Doraad iyo Dabadhilif Shariif iyo Khayrii la duufsaday, Damjadiid dhammaantood intay deris wadaagaan, duulya waraacina. Dalka nimanka iibshee dekadaha xaraashee dawarsada asaagood, dadkaygoo waraacina. Dalka niman barwaaqayn, diihaalka reebayn, sharaftana difaacayn, dadkaygoo waraacina. Innagoo dirqi ah oo daaloo dhibtoonoo dawadeennu qaran tahay, kuwa dooda badan ee dubidhigaya guusha soo dira fariimaha, dadkaygoo waraacina. Daayinkiina uuntiyo siday diintu nagu tiri dawadeennu ay tahay isku duubni weeyaan iyo dowladnimadee, Ilaahay daraaddii danta guud uga kaca, Ilaahay daraaddii danta guud u wada kaca. Waxa aynu leenahay, walaalayaal, waxaan arkaynaa, maxaa ku dhahay, dhammaanteenba maslaxaddeennu waxa weeye waa qarannimo, waa dowladnimo, weliba dowlad inoo shaqaysa, laga hibaysto, caalamka ka hibaysto, u adeegta, waxa weye, maxaa ku leedahay, baahideenna, maxaa ku leedahay, ka shaqaysa, sharafteenii soo celisa. Waynu haysanaa, waa inaynu sii xoojinno isha biidni Illaahi kariim. Guulaysta baan idin goobaad joogtaanba. Maasooyinku way inoo socon doonaan. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.